10,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefonkeyga kaaga sheegay, alaa kugu duwinaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samra, afcad u dheh, ma garatay? Ani ma keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaagaa u filaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefonkaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadiya ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefonkaas shaqada dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo $17,000 maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba bixe. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ya anaa khaladkaas iskale, adigaa khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad teleefkii kaala soo hadashay, teleefka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninka hadlayo waa nin magafa ah ee dalka Ingiriiska ku sugan si la sheegayo. Gabar buu ma taqaannaa yuu dilay oo weliba si arxan darro ah oo bini aadan aan loo gelin yuu ma taqaannaa u dilay. Intuu qaaday ma taqaannaa yuu madaxa dhagax suu kaga waday, yuu kow kaga siiyey. Gabadhaas waxaa la yidhi gabar agoon ahayd, xeryaha qaxootiga reerkooda ma taqaannaa iyay deganaayeen. Gabar baa ma taqaannaa yaa soo sirsirtay, way tahriibeen. Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey marka in lacag 7,000 markaas la yidhi ken inay iska bixisay. Iyadoo iska bixisay oo iska baashaalayso yuu taleefonka ninkan siiyo, yidhi reerka kala hadal. Tug kale oo mid hadda wax sheegtay oo cirka la soo hindhisay ama taleefon ka qaaday, location bay dirtay nin kale meesha joogo si loo badbaadiyo. Ninkii markuu indhaha saaray locationka la diray waa kala batay, xanaaq ma cirkaan buu galay, dagaal buu galay. Gabadhii markaa markaas ku bilaabay marka bud iyo diritaan. Tii marka hawshan ka dambeysa waxay tihi, war gabadha waxba ha dilin, anigaa ma taqaannaa ayaa diray locationka, aniga waxay waxa igama gelin, adiga qofkan wax u dhiibtay gabadhan bay ahayd. War muuqaalada kale ninkaas laga hayo, xogta kale ku daray waxaa weye ninkaas caawa waxaa aad u baadigoobaya la yidhi booliska ee dalka Ingiriiska ayaa lagu howlgeliyey. Caddaymaa la hayaa, caddaymo sax ah oo ninkaan lagu maxkamadeyn karo yaa la hayaa. Dadkii u dhacayey iyo weliba lacagii tirada badnaa ee u dhacay, dadkii u leynayey, gabadha keliya maaha, kumanaan kala yaa ayadana yaa ugu jira ma taqaannaa qabriga oo uu dilay. Qaybta kalena waan fiirin doonaa marka iyadana iyadoo dadka ay ka sheekeynayaan.
Ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo.
Sigaar ku dul cabaa, xashiishu ku dul cabaa, markuu u nasto kusoo laba kacleeya.
Wuxuu dilay welina wuxuu ka dilaa madaxuu ka dilaya.
Ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo.
Meydkeeda anaa dhaqay, jirkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin.
Wuu dilay Welina wuxuu ka dilaa madaxuu ka dilayaa.
Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan waa isla soo daateen.
Meydkeeda anaa dhaqay, jirkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan waa isla soo daateen.
Subaxii 5-tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiil ku dhahay qabta, meel dhexdeeda meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay.
Subaxii 5-tii subaxnimo markay ahayd gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiil ku dhahay qabta, meel dhexdayada meesha anaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay.
Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu maro dusha ka saaray, wuxuu dhahay wuu noo yimi.
Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu maro dusha ka saaray, wuxuu dhahay wuu noo yimi.
Markuu noo yimi wuxuu dhahay maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco.
Markuu noo yimi wuxuu dhahay maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale.
Markaasu wuxuu dhahay hala geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro.
Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay hala geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro.
Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha. Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga waa isla qabanay, gudaha geynay.
Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha.
Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyo qof qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn.
Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga waa isla qabanay, gudaha geynay. Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyo qof qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn.
Marka saan qabanay, gidaara ku tirina laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin. Markaasuu wuxuu dhahay ha loo waco moobeel.
Marka saan qabanay, gidaara ku tirina laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin.
Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan.
Markaasuu wuxuu dhahay ha loo waco moobeel.
Wuxuu dhahay naayaa moobeelkan qabso,
Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan.
wuu caayay adig erayo xunxun ku dhahay gabadha. Naayaa sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiina, 10,000 kuna hadhay.
Wuxuu dhahay naayaa moobeelkan qabso, Wuu caayay adig erayo xunxun ku dhahay gabadha.
Hadda dhima haddaa rabti, anaa waxba nima gelin, laakiin lacagtaa noo daran.
Naayaa sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiina, 10,000 kuna hadhay.
Inta aadan dhiman wac hooyada, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, kooma ku jirtaa.
Hadda dhima haddaa rabti, anaa waxba nima gelin, laakiin lacagtaa noo daran.
Bes Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay.
Inta aadan dhiman wac hooyada, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, kooma ku jirtaa.
Gabadh gabdhihii ka mida gabdhihii labada gabdhood ee hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo Tooreysaa la dhihi jiray gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa ka mid ahayd, iyo gabadh kaloo heer Jigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda I think.
Bes Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay. Gabadh gabdhihii ka mida gabdhihii labada gabdhood hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo Tooreysaa la dhihi jiray gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa ka mid ahayd, iyo gabadh kaloo heer Jigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda I think.
Labada gabdhood bay ahayd labada gabdhood ee hareeraha ka fadhiyay. Gabadha dhigtooreysada markaa markuu Cabdaluu soo galay wuxuu yidhi may wacatay xaafadoodi? Markaasuu Guuleedku dhahay may may wacan.
Labada gabdhood bay ahaayeen labada gabdhood hareeraha ka fadhiyay.
Gabadha dhigtooreysada markaa markuu Cabdalla soo galay wuxuu yidhi may wacatay xaafadeeda.
Markaasuu ku yidhi sabab maxay u wici weyda? Naayaa qabso inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saan ugu soo taagay.
Markaasuu Guuleed ku dhahay may wacan.
Naayaa qabso telefoonka, wax hooyada lacagta ii soo dir.
Markaasuu ku yidhi sabab maxay u wici weyday?
Canab daawan baa Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey gabadhu koomay ku jirtaa.
Naayaa qabso inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saan ugu soo taagay. Naayaa qabso telefoonka, wax hooyada lacagta ii soo dir.
Markaasuu yidhi hooyadaa waxaan ku sameeyay maanaa naagta waxa ii maqashiinaysaa.
Canab daawan baa Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey gabadhu koomay ku jirtaa.
Gabadhii kale wuu ku orday babababa, laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey.
Markaasuu yidhi hooyadaa waxaan ku sameeyay maanaa naagta waxa ii maqashiinaysaa.
Sanka dhinac saas u qalloocsan, iligna inay wax ka noqotay baan leeyahay.
Gabadhii kale wuu ku orday babababa, Laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey.
Ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo.
Sanka dhinac saas u qalloocsan, iligna inay wax ka noqotay baan wadaa gabadhaas. Kabacdi wuu orday ninkii, wuu cabsanaa dee saqadii ninkii baa ku dambeysay.
Wuu dilay, welina wuxuu ka dilaa madaxuu ka dilaya. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin.
Wuu naga baxay, gabadhii meesha bay joogtay. Wuxuu dhahay gabadhan nin markaa waxaa joogay xerada laga boqo Faris la dhaho iyo nin kaloo magac leh oo Liibiyaan marka oo dadkaas, laakiin Fariskaasi dadku wuu dili jiray, laakiin ma uusan jeclaan qof lacag bixsaday oo maaragtay oon eber ahayn de ina la dilo.
Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay birihii, ilkihii, wixii oo dhan waa isla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay laba wiil ku dhahay qabta meel dhexdayada aa meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiifsan jirtay ayuu keenay.
Marka Fariskaasi xerada yimaaday markaas wuxuu uu ka qarinayay. Wuxuu dhahay shalmad soo qaada, shalmad saa u saara gabadha saa u saar madaxiisa shalmad u saarnay.
Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu maro dusha ka saaray, wuxuu dhahay wuu noo yimi.
Nimankii inta markay baxeen oo tageen wuxuu dhahay hala geeyo musqusha, dhiiggani waxaan halaga soo dhaqdhaqo.
Markuu noo yimi wuxuu dhahay maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale.
Halkiiba haddana gabadhii maxaa la dhahay aan qaadnay, wiilal baa nala qaaday, musqushaa la geeyey.
Wuu ku soo celceliyey. Maalin jimcana bay ahayd, jimcey ahayd marka dhimatay gabadhaas, jimco.
Maxaa la dhahay dharkiyaa ka bedelnay, waa u meedhmeedhnay weli, laakiin markaas way nooshahay, laakiin waxba waxba lama noola.
Markaasuu wuxuu dhahay hala geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro.
Qaarka dambe oo dhan nafta waa ka baxday, intan bay xuuq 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 inta dhuunta xuuqle oo saas way dhuun yeedhinaysaa.
Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha. Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga waa isla qabanay, gudaha geynay.
Markaan u maydhnay waa soo celinay. Marka kadib wuxuu yidhi meeluu joodari joodari buu meel u dhigay.
Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyo qof qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn.
Wuxuu yidhi inta jiifiya, inta jiifiya. Marka inta jiifsaan buu yidhi maxaa la dhahayay idinka gudihiina gala, moobilada wacda, faraha naagta ka qaada.
Marka saan qabanay gidaara ku tirina laba gabdhood oo hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin.
Naagtan waxba ma qabtaa, gabadhu way dilan tahay, faceka oo dhan ba eber ka dhigay.
Markaas wuxuu dhahay ha loo waco moobeel.
Taa sawir in la diraa u wadaa xaafadeeda uu gaadhay.
Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay moobeelka gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan.
Maamada inuu sawir u diray uu maamada block saaray.
Wuxuu dhahay naayaa moobeelkan qabso.
Marka faceka ka dilay, xoog faceka ka dilay.
Wuu caayay adig erayo xunxun ku dhahay gabadha.
Gabadhii meesha bay joogtay, annaga qolalkaas kaga noqonay.
Naayaa sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiina, 10,000 hadhay.
Maxaa la dhahay lambaraa iska wacnay, jimcay ahayd. Marka maalinta jimcaha inta gabdhaha marka annaga gabdhaha iyaga lambarada intaan wacno, xaafadaha wacno oo jimcaha inta badan xawaalada ma furna.
Hadda dhimo haddaa rabtay, anaa waxba naga goyn, laakiin lacagtaa noo daran. Inta aadan dhiman wac hooyadaa, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, koomay ku jirtaa.
Dad soo cunay, dad soo dilay, hanti badan soo dhacay, iyo haddana ee Yurub sidan ay yihiin. Dee Yurub meel ma taqaannaa dee dadka ku kala bixi kara wey. Magafayaasha iyo sharciga ka yaalo waa la yaqaanaa. Hadda ninkan maanta haddii waa qariyey isaga, isagoo waxaasoo dhibaato soo sameeyey, xitaa xaaskiisa baa la keenay. Waxay tidhi kuma maqal weligay, ee markaan maqlay codkiisa iyo waxan argagaxa argagaxay, Ilaahay baa og in nin dilaa ah oo ummadda Ilaahay soo dhameeyey inaan maanta ooradiisa noqdo waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta way yaabeen ninka isaga haddii wuxuu iska dhigay, laakiin dee dhiigga muslimka ma qarsoomayo. Si kasta oo aad wax u qariso ma qarsoomayo dhiigga muslimka. Hadda ninkan la yidhaha Bisle oo hadda meelaha wareegayo, magafuu haabaa la yidhi, ummaddu layn jiray saan oo kale. Markii banaanka la soo dhigay kiiskiisii, dheg yar buu ka soo cararay. Wakaas hadda meelaha meereysanayo oo muxuu ahaa koombada u taallo iyo rida yaar mataqaana yuule. Marka raggaas magafayaasha ah ee hadda wadamadaas ma taqaannaa Yurubta joogo, dee dadkii soo maray meeshaas way yaqaanaan, ninka samaciisa waa la yaqaanaaye, hala soo qabqabto ragga iyaga, cadaaladda marka hala mariyo. Kii haddii xabsi dheer geli karo oo haddii dad badan soo laayay sida ninkan oo kale, kii kale ma taqaannaa ku sharci waayayo, raggaas yaan la dhayalsan, meel ha laga soo noqdo insha Allah.